Muddo dheer ayuu ka mid ahaa warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana kuwa Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa wariyeyaasha ugu caansan looguna jecel yahay gudaha dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan.
Waxa uu ka soo shaqeeyey xarumo warbaahineed, isagoona qaarkood madax ka soo noqday.
Waad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaanu bulshada u soo gudbin jiray barnaamijyo ku taxalluqa nolosha bulshada.
Ee magaalada Hargeysa halka waxaa ku jira ilaa iyo sideed libaax oo isugu jira aar iyo gool.
Sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Si gaar ah waxa uu diiradda u saari jiray sheekooyinka ku saabsan bulshada qaybaheeda jilicsan.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa
Doorka muhiimka ah ee uu bulshada iyo warbaahintaba ugu jiray waxaa soo afmeeray xaalad caafimaad oo uu beryahan badhulyaal la ahaa. Qofka aan ka hadlayaa waa weriye Khadar Macalin Deeq oo markii ugu dambeysay ahaa tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho. Saaka ayaan ku booqday gurigiisa oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Hibaaq Idiris oo ah xaaska weriyaha ayaan ka waraystay xaaladiisa caafimaad ee hadda.
Wallaahi walaa, xaaladiisu imika way culus tahay. Sidaad koley aragteenba, waa qof daajilcayo, waxaan soo daashaday in badan, muddo dheerna wuu bukay. Iminka sanadkii ugu dambeeyey muu kicin, maalin maalinta ka dambeysa wuxuunba kasii dhacaya. Dhakhaatiirta Hargeysana waana wada geynay. Markaa wallaahi Khadar xaaladiisu way adag tahay walaal. Dee Ilaahin baa caafimaad u haya. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inaan halkan waxba lagaga qaban karin. Dhakhaatiir ilaa Itoobiya, Hargeysa, dee meel walba waanu marnay intii awoodeedahay. Marka dee Ilaahin baan caafimaad uga baryaynaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa walaal, Ilaahay baa horta caafimaadka haya, laakiin Khadar maanta wuxuu u baahan yahay adduun lagu geeyo dhakhtar.
Markaa dhakhaatiirtu ku qiimeeyeen lacagta uu caafimaadkiisu?
Ugu yaraan $20,000 ayay ku qiimeeyeen.
Guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland Sakariya Axmed Maxamed iyo weliba xogayaha guud ee ururka Maxamed Axmed Kuraase iyo xubno kale oo wariyayaal ah oo iyaguna soo gaadhay guriga Khadar intii aanu warbixinta diyaarinaynay ayaa iyaguna ka dayriyey xaaladda uu weriye Khadar Macalin Deeq uu ku sugan yahay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in garab la siiyo islamarkaana loo diro caafimaad dabadeed.
Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ninkaas oo muddo dheer xanuunsanayay inuu Ilaahay horta uu ka dulqaaday, isaga awoodda leh. Khadar Macalin Deeq waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ee muddada dheer weliba warbaahinta tacabka iyo dadaalka soo geliyey sidii ay bulshada ay wacyigelin iyo waxsheegba ay uga qayb noqon lahaayeen. Xaaladiisa guud waddanka, siday dhakhaatiirtu sheegeen, waxba lagagama qaban karo. Waxa uu u baahan yahay Khadar in dhakhtar dibadda ah la geeyo. Marka waxaa jiray sharikado iyo shakhsiyaad hore oo marka horeba qayb ka ahaa inay ka qayb qaataan sidii ninkaa dhakhtar loo geyn lahaa. Horta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bahda warbaahinta iyo dadkii hore u ballan qaaday inay taakulo ka geystaan oo ay sharikado waaweyn oo waddanka ka howlgala ay ka mid ahaayeen in aynu hawshaas aynu dhaqaajino oo ninkaa aynu ku dadaalno sidii aynu dhakhtar ugu heli lahayn. Waayo qofku intuu nool yahay haddaad waxu qaban weydo, berri geeridiisna dee waxba loo qaban maayo.
Khadar Macalin Deeq in badan buu qaranka iyo ummadda usoo shaqeeyey oo wax badan usoo taray. Qofku markuu xanuunsadana waa marka ugu baahida badan yahay in walaaladii iyo bahda ay wada shaqeeyaan iyo ciddii wax u tarayeyba inay garab istaagaan. Way ugu yar tahay inuu qofku faatixada usoo maro, ay ugu yar tahay inuu qofku xanuunka la qaybsado, waqtiyada qaar la qaato, ay ugu yar tahay inuu qofku habeen kusoo jeedo, ay ugu yar tahay qofkii wax kale ku tari karaa inuu ku taro. Khadar Macalin Deeq innagaa laynagu eegayaa, gaar ahaan warbaahinta. Qof kastoo warbaahinta waxaan usoo jeedinayaa wax allaale wixii aad ku tari karto, aad kagala qayb qaadan karto, qof uuna waxba ha ka hagran.
Guddideenii hore in ay arrintan maaragtay dib u soo nooleeyaan oo dadaalkii la soo celiyo oo laga howlgalo sidii Khadar dhakhtar loogu heli lahaa. Haddaynu awoodi weynay dhakhtar dibadeed oo waddamadaa shishe ku yaalla, aynu u howlgalno saynu geli lahayn dhakhtar waddamada deriskaynala ah sida waddanka Etoobiya ama Jabuuti oo kale.
Waxaanad moodaa inay maanta arrintu tahay hangool laga maarmi waa misna la daryeeli waa. Bahalka hangoolka la yidhaabaa waxaa loo baahdaa marka reerku guurayo oo keliya.
Marka reerku guuro ee danta hangoolka laga leeyay la dhammaystana waa la tuuraa. Maanta wariyayaashu waxay marayaan hangool laga maarmi waa, haddana la daryeeli waa. Sanad iyo saa'id buu Khadar naga xanuunsanayay, cid wax tartayna maanaan arag. Haddii wariyayaal aanu nahayna, dee annagu marka horeba hayntayadu way iska yaray, booqashaanu ka adagnay. Marka qaranka Somaliland waxaanu leenahay, haddii aanu hangoolna hoostaa nagaga maaranteenna, dee Khadarnaha nooga horreeya, tayada dambena aanu ka daba bukoornee faraha naga qaada. Haddii kalena maantaanu idiin baahana wax nala qabta.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.